Wadagaan arkaa, qalbi iyo niyad baanu haynaa, Ilaahina qalbiga nagama jibi.
Aamin.
Meesha waa tartan. Uuna yiri madaxweynuhu laba qodob unbaa, waana iska Muuse waa madaxweyne.
Haniyey, waxaa hore lagaaga hayay Somaliland ha dunto hadduu Cirro madaxweyne noqon waayo. Hadalka maxaad ula jeeday? Waa dadka u sheeg. Hala hala, soo dhawaada. Waxaan ku sugnaa magaalada Stockholm iyo xisbiga Wadani shirweynihiisii oo halkan ka qabsoomaya. Waxaa sharafi ah oo kula kulmay dadkii ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa xisbiga Wadani, Hani Tube oo halkan caawa nala joogta. Hani oo ku soo gasha Facebooka Gobdeeq, maasha Allah. Ka waran caawa xafladda caawa?
Xafladda wallahi maasha Allah, wadana caawa waan nuuraynaa, waad ujeedaa. Caawa waad ujeedaa, waanu nuuraynaa. Xisbigeenu siduu u shidan yahay waad arkaa, shirweynaheenu weeyaan, waanu faraxsannahay.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Laakiin imika ka war bal waatan sharciga la gudbiyey, sabab kula muuqata adiga?
Maya, sharciga horta maanta waa igu yara. Anigu dadka caadafiyada badan baa lahay, dadka aad u caadafiyada badan baan ahay. Marka maanta ugu yara kiciyeen reer Wadani, waxay ugu yidhahdeen hayaay, maxkamaddii baa loo gudbiyey. Marka waxaan warbaahinta waxaan haddana aan ka arkay inuu yiri madaxweynuhu laba qodob unbaa, waana iska Muuse waa madaxweyne.
Maxaa kaloo jira? Waa iska Muuse, yaa.
Aniguna mar walba Haa, de waa iska madaxweyneynu, mar walba ismar eryan karnee. Bal maxkamadda waxay soo sheegtaan eegi doonaa insha Allah, khayr baan filanaynaa.
Insha Allah. Rajo intee baad ka qabtaan inuu xisbiga Wadani guuleysto?
Horta darajada Allah bixiya. Muhiimadda waa inuu dalkeena noo nabad ah. Muhiimadda horta Somaliland baa noo nabad ah.
Sax, maasha Allah.
Oo nabad ah. Muxuu ahayey, tartankuna de waa darajada Ilahay baa bixiya, laakiin waxaan doonaya dalkeena nabada inaanu tartanno. Marka haddii si xoro xalaala oo dee aan maara garanaysaa filimkeennii, dee filimkii garanaysaa yaa iska
Marka ma la socon karaa haddii lagaa badiyo wax filimka la bilaabay?
Maya, maya, waxba ma qarsoomayaan dee. Waan la shaqaynaynaa madaxweynaha hadduu Muuse Bixi soo noqoto iyo hadduu qof kale soo sharaxdaba, waan la shaqaynaynaa hadduu Muuse Bixi xoro xalaal ku helo.
Waxaad ii sheegtaa saddex shay oo xisbiga Wadani oo labada xisbiga kale kaga fiican yahay.
Wallaahi horta anaga mashraxan wadan waa diblomaasi. Somaliland waxaana dawaqiyey SNM. Askarta adduunka waa aragtay, Orobaad joogtaa. Diblomaasigaa wax dhisa. Dalkeena aqoonsi rabaa rasmi ah. Dee teeni ahayn marka ilaa intaan garaadsadan waxaan maqlayaa ictiraaf baa soo socda, ictiraafkana ma arko. Marka diblomaasigu wuxuu kaga fiican yahay saddexda xisbi: kow, inuu musharaxeenu yahay diblomaasi; laba, inuu madaxweynaheena inuu musharaxeenu yahay nin degan oo dadkiisa dhegeysta.
Maasha Allah.
Muhiimadda madaxweyne kursiga isku dhejiya uusan ahaanaynin.
Ta saddexaad ii sheeg ama ta labaad.
Ta saddexaad daldhis. Haa, inay Somaliland Aqoonsigaba haa, diblomaasi baa ta sharaxan oo Yurubiyaana oo adduunka luuqadda lagula hadla garanaya dee.
Aqoonsiga xisbiga Wadani baa sidaa.
Haa.
Ilaa Fuushka.
Cid walba.
Maasha Allah. Haniyey, waxaa hore lagaaga hayay Somaliland ha dunto hadduu Cirro madaxweyne noqon waayo. Hadalka maxaad ula jeeday? Waa dadka u sheeg.
Horta hadalkaas waan jeclaa inaad i weydiisid Somaalgaas, waan jeclaa inaad hadalka i weydiisid. Somalilandtana wax badan baa iiga soo noqday oo kelmaddaas Ingiriiska saameynteeda yeelatay. Waxaan kelmaddaa u iri, waxaan nahay xisbi intaasoo sannadood, dhowr iyo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood muxuu ahayey Sugaya dee doorasho.
sugayey. inay Qabtaan.
Caro horena way igu jirto dee 11-ka Agost wixii dhacay waa idinka ogaa. Ma fahamtay? Anigoo caradii tii qaba ayaa la yidhi urur baa lagugu fura. Bilaa calaykum.
Ururada mayna xaq u lahayn?
Maya, xaqooda ma duusinayo, ha lahaadaan xaq way leeyihiin, laakiin dee yaana waxba been iskuma sheegi karnay, wax walba waan ognahay. Waxa weeyaan halkaas waxaan u aragnay may, waxa weeyaan saddexdan xisbi anagoo laba jeer inaan tartanay ayuu xaqeenu ahaa. Marka xisbi intaasaan Waxba soconay.
ku dhacday.
Maya, maya, madaxweynaha khaladka lahaa ayagaa isagaa nala meeraystay. Mahna doorashada mar hore ay dhici lahayd. Marka markii doorashadii rabnay inaanu gallo dee ay isku diyaar garaynay, urur baa lagugu furaya, dib urur ugu noqo, dee ma soconaysa, meesha tacab baa naga galay. Marka ururadu waa inay sidayda soo dadaalaan, waa inay soo dhacdhacaan, waa inay dhowr iyo 10 sannadood ay soo shaqeeyaan. Laakiin haddaan cusbahayo, Muxuu hayay iminkan kula tartamaya, waxaas ma soconaysa de. Marka kelmadda saasaan iri. Dadka anu sideedana dadku wax qarsada miyo, dadku waxaan ahay caloosha anu caloosha waxba ku haysa. Te marka anigu xaqigaba haddaan la ii ogolayn oo Somaliland iiba ogolayn inaan tartamo, kursigan ku tartamo.
Laakiin xagee lagu yidhi laguma ogola? Waxa la fahmi lahaa waxa weeye, yani idinku mar Wadani ko haddaad intaas taageeraad haysataan ood isku hubtaan inaad guulaysanaysaan mar walba, laba urur Soo baxay maxay ku sheegayaan?
Maya. Horta guusha Mar walbaan ku sheegay, Ilaahay baa haya. Anu mar walba guusha isa siin maayo oo haddan xataa naaw isa siin maayo guul oo dee darajadan waxaan qabaa inuu Ilaahay maaragtay uu dee bixiyo oo qofka Ilaahay u qoran baa maaragtay kursigaa fuulaya. Laakiin waxaan u arkay in xaqayga la duusinayo, kan xaqayga anigoo Somaliland oo xaq u leh inaan kursiga ku tartamo, aan arko in la iriixayo, dee cadafeedii baa ku kacdo, waan tuuray.
Marka waa soo cadifadii waa kaa Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Laakiin Somaliland waa jeclahay. Waa dalkaygii.
Waay, dadka xisbiyada, yani xisbiyada furtay waxay leeyihiin anaga 10-ka sano baa noo muuqday, 10-kii sane la gaadhay ee saddexdiina xisbiyo dhinac isugu durka waa iyaga muwaadiniinta laftarkooda, maxaad leedahay?
Maya, Somaliland inaad waan isnaqaanaa, reer Somaliland waan isgaranaynaa. Ee dhegayso, ma ahan in ruwaayad la iskula yimaado xisbigan. Dhegayso, xaq way leeyihiin ururadu oo uma diidin xaqooda, ma fahmaysaa? Laakiin dee meeshan filmaan kalaa ku jira walaal. Anigu 10 sano iyo dhowr iyo 10 sanood baan soo kaca kufeeyey, dahabkaygii, nafteedii, noloshaydii baan dul saaray. Waxay qof shalay soo istaagay ha kula tartamo tan hadda maanta socota xaqa.
Tan socotaa.
Ha, waa inay 10 sannadood soo daalaan, weliba marar soo dhacdhacaan.
Okay, laakiin xisbi Wadan markii aad u dhacay be?
Kee?
Xisbi Wadan markii aad u dhacay ka warna UCID.
Maya, aniga UCID tiisa u diiday, ani taan UCID kama hadlayan, Wadani baan ahay. Anigu UCID uma hadlayo, laakiin waxaa weeye Ya?
Markii aad Wadani dhacay laakiin Markii aad Wadani dhacay.
Dee waa inuu kuwan ururadan haddana inta 10 sano soo ordaan ay mar dhacaan, mar labaad haddana istijaabiyaan.
Maasha Allah. Okay, marka waxaad leedahay rajo baad qabtaan oo talada waad qabanaysaan.
Talada Ilaahay baa hayaan, mar walba ku sheegaya, mar walba hadal baxad hoosta igu dhigaysa. Waxaas leedahay Wadani guusha waa isi guushan Ilaahay baa yar, reer Somaliland baa Ilaahayna maaragtay dadkanaasa iska xoodxoodanaynaa dee.
Maasha Allah.
Laakiin rajadeenna ma xuma.
Aad maasha Allah, waa waa suu campaignkiida ku socdaa?
Campaignkiina
Maxaad dareemaysaan? Ka warran feverka temperature ku maraya?
Wallaahi waa wadagaan arkaa, qalbiga niyad baanu haynaa, Ilaahayna qalbiga nagama jirin.
Aamin.
Meesha waa tartane, laakiin muhiimadda anu waxaan jeclahay un Somaliland oo nabada inaan ku tartanno, saasaan.
Ugu dambeyn taageerayaasha
Oo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi oo aan kula tartanno si yaroo nadiif ah.
Ugu dambeyn taageerayaasha Wadani maxaad leedahay?
Taageerayaasha Wadani waxaan leeyahay niyad jabina. Hor taageerayaasha Wadani waa ammaanan yihiin.
Maasha Allah.
Waa dad aad u soo tabcay, waa dad wax badan soo daalay, habeenna may niyad jabin. Seen maanta u niyad jabaynaa? Annagu intaasoo qaxara soo marnay ayaan xisbigii ka dareeri Ilaa buurta, ila meel dheer maanaan aadin.
Ilaa buuraa.
Buurta meel dheer maanaan aadin.
Sax ay.
Ma fahamtay? Muwaadiniin carooday oo taageerayaal carooday ahaayeen, ma fahamtay? Meel dheer Xamar may qaban, xuduudda may dhaafin, waana yaro dudnoo buurtii reer Gaclibaha baanu fuulnay, waana la soo dejiyey.
Maasha Allah. Dee marka dambe haddii la isku badiyo ma ku noqotaan buurtii?
May ku noqon mayno haddii tartanku uu xalaal u dhaco. Muhiimadda Somaliland oo noo nabad qabta. Aniga koonfur baan ku dhashay, Beledweyne meelyadaan ku dhashay, laakiin I'm Somaliland, waan jeclahay waddankayga, waxaan jeclahay nabadgelyo dhulkaygana. Haddee waxaan necbahay dafadowraanka. Madaxweynehnan Ilaahay noo soo hadeeyo.
Aadi waa marka xisbiga hadduu ku guuleysto maalinta aduu cashada lagu maalinta doorashada Hargeysa tegeysaa? Mise halkan baad ka dabaaldegeysaa?
Oo aan hadda maxaa aniga ii diidaya? Hadda iyadoo garin baan tegaya, Hargeysa igu haystaa.
May, waxaan ku jeedaa yani maalinta guusha ma kala qayb xagga baad ka qayb galaysaa haddii aad badisaan, mise Hargeysa saddex taagaysaa?
Dee haddaan noolahay, insha Allah, waxaan jeclahay inaan joogo.
Dabcan waa tegeysaa waddankaaga.
Maya, waan jeclahay.
Meesha halkaa yani muhiimka.
Maya, waan anigu dadka F ere anu Oran baan joogaa, dadku Maraykan ay u dhoofaan, Kanada, weligay mad aan sanad kasta Hargeysan taaganahay.
Kala xararad kulule. Maanta lagu dhawaaqayo inuu Cirro madaxweyne noqday, halkee taagan tahay?
Wallahi maanta soo walwal badan tahay. Wallaahi oo bilaahi soo dhaarma maalintaas aniga maalinta Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo, Ilaahu haygu ka shafino baan leeyahay. Waxaan doonayaa 5 sano waddankaa fadhiyo dhabarkan uuna tuso, waxqabadna u sameeyo. Hadduu ka leexdo waddada Somaliland oo kala qaybin Somaliland iyo dhibaato Somaliland u keeno, qofka ugu horreeya Cabdiraxmaan ku kacay waa aniga.
Xisbigaad ka baxaysaa markaa?
Wadanka maxaan u doortay Cabdiraxmaan? Waxaan u doortay inuu dalkayga inuu dhiso, dadka inuu isku keeno, inuu horumar sameeyo. Haddaan taa ka waayo, mucaaradka ugu adag baan ku noqonaya. Ana waa muhiimadda Somaliland inay qurux badnaato.
Maasha Allah, Ilahay idin fududeeyo.
Tan hadda joogtana Allah noo barakeeyo.
Aamiin.
Waa madaxweynaheena.
Maasha Allah. Walaal, mustaqbal wanaagsan baan idin rajeynayaa. Dee good luck baan idin leenahay.
Maantana MMTV waan u hambalyanaya hadday i wareysatay. Maalin dhowto meel yaroon ka qalqayliyaan iri wariyaashaba Somaliland hala xidhxidho, Muuse xidhxidh baan iri, waayo waba i wareysan waayeen. Marka maanta waa
Waa ku salaamay, nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya.
Waad mahadsantahay. Salaam.